Ma rabtaa inuu Ilaahay ku asturo? Ma rabtaa inuu Ilaahay ku cafiyo? Dadka cafi, iska cafi, siiba bisha Ramadaan. Ha gelin bisha Ramadaan adoo qalbigaada wax weli ku jiraan. Ha gelin bisha Ramadaan adoo qalbigaada xiqdi iyo xasad iyo xumaan iyo waxa weeye cuqdad ay ka buuxdo. Bisha Ramadaan waxaad gashaa adoo qalbigaada fadfaad yahay. Telefoonka qaado, heblaayo sanad ma wada hadlin, 2 sano ma wada hadlin, waxaa qaadataa telefoonka, wac, waxaad tidhahdaa: "Walaalay, waxa waaye aanu iscafino, bisha Ramadaan baa waxaa waaye soo gashay, waxba kuuma qabo, khayr baan kuu rajaynayaa." Geesinimadaasaa loo baahan yahay. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay labada qof oo isku xanaaqa ama wax ay dhex maraan, waxaa fiican qofka salaanta ku bilaabo qofka kale. Isla weynida iska daa, isla weynida iska daa. Waxaa tahay qof bini aadan ah, walaashaa la hadal, ha kaa gardarnaato, adigu waa noqo qofka gardaran, laakiin waxaad isku daydaa inaad dadka la heshiiso. Waayo inaad hiblaayo isku dhacdaan oo aadan wada hadlin adigay ku dhibaysaa. Mar kastay meel kaaga soo horbaxdo way ku agtaagan tahay, waxaad arka ayadaa ku arkaysa. Markay dhinaca ka soo baxda dhinac kale aadaysaa, aroos baa iskugu tegaysaa, markaas arkaysa ayadoo xagga fadhida dhinaca kale fadhiisanaysaa, meel tacsi baa tegaysaa, mise ayadoo dhinaca fadhida dhinac, adaaba cadibanba, adigu ayaa cadiban. Sidaa qofka cafi oo waxaa tahay: "Walaal, aan iscafino oo dhexdiina khayr ha ahaado," waxaasoo dhanna ka raaxayso. Walaalayaal, cafisku waa astaanta gabadha muslimka intaan la gelin Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bisha khayrka, waa bisha barakada, waa bisha wanaaga. Wanaaga in lasfaraa loo baahan yahay inta la gelin, munkarkana la iska reebo, munkarka la iska reebo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Haddii bil Ramadaan la gaarana kaba sii daranba, dadka xumaanta wado ama meelaha ka sheesheegayo ama maalintii oo dhan musalsalaad ama hurdo, gabadhu inay noqoto gabarh hurdo maalintii, habeenkiina markii la gaaro musalsal iska fiirsanaysa. Macnuhu waxaa isweydiinaysaa: aawo bishii Ramadaan, aawo bishii soonka, bishii qiyaamka? Maxaa ku dhacay qoftaas? Maxaysan waxaa weeye qalbigeeda u dhaqaaqayn? Qalbigu wuxuusan u dhaqaaqayn lianna marka horeba qalbiga lama tababarin, qalbigaas isuma diyaarin Ramadaan. See gabadha u mashquulsaneed oo inta ka soo adeeg, Ramadaan baa soo dhow, hebel aad waxaa sameey, ayuu Ramadaanka kugu soo gelayaa. Qalbigaada marka weli diyaar uma aha cibaadadii. Hadda bilow inaad diyaariso qalbigaada. Maxaad ku diyaarinaysaa? Adkaarta hadda aan soo sheegnay aad u badi, Qur'aan akhriska aad u badi. Hadda waxaad bilowdaa salaatuleylka inaad isku daydo habeenkii intaadan seexan, waqti kale ha isdhibin, habeenkii intaadan seexan, cishaha markaad tukato saddex rakaco ku xiji, saddex rakaco ku xiji. Haddii markaa haddana haddii xoogaa iimaankaada uu kobco, cishaha markaad tukato xoogaa aad joogto, habeenka wakhtiga dambe markaad seexan rabto saddex rakaco tuko. Iimaankaada hadduu sii kobco, intaadan soo kicin, haddaad soo kici jirtay marka la addimo nus saac ka hor soo kac, saddex rakaco keliya tuko. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qorayaa inaad tahay min alqaa'imaat, gabdhaha habeenkii istaaga oo salaatuleylka tukado ayaa lagu qorayaa. Salaadda markaad tukato xoogaa Qur'aan akhriso, adkaarta la imow, adkaaru sabax akhriso, qalbigaada diyaari. Markuu Ramadaanka soo galo qalbi diyaarsan oo u diyaarsan bisha Ramadaan oo bisha khayrka ayaa helaysaa. Walaalayaal, qalbiga aanu diyaarino, qalbiga aanu diyaarino oo Alle subxaanahu wa tacaala aanu ka baqano, amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar aanu ku dadaalno, dadka khayrka in la faro, jiiraanka khayrka hala faro, oo waxaa way deriska khayrka hala faro, oo xumaanta halaga rabo, ha laga reebo. Baryahan dambe dumarkii isqaban maayaan, oo gurigan baa ku jirta, gabdhaha gurigan ma tukadaan kugu xiga, gabdhaha guriga ku xiga waa axwaalaysan yihiin, dhib badan baa laga soo sheegayaa. Gabdhihii waxaa laga yaabaa inaysan salaad tukan, adiguna salaatuleyl baad tukanaysaa oo waa tukanaysaa ee khayr baad samaynaysaa. Khayrka faafi, ha ka xishoon inaad khayrka faafiso, xumaanta inaad reebto ha ka xishoon, bilxikmati walmawcidati alxasana, adoo xikmad waxa waaye ku hadlayo, xumaanta reeb oo dadka la hadal, walaalayaal Ilaahay ka baqda dheh. Dadka khayrka wada baryahan dambe wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadita bikulli maa samic. Waxaa been ugu filan qofka inuu sheego Bikulli maa samica, wax kasta uu maqlo. Heblaaya sidaa i tiri, waa la ii sheegay, heblaayaa ii sheegtay. Waxaa laguu sheegay haddaa adiga aad sii gudbiso adigoo hubsan, dembiga waa ku jirtaa ee iska ilaali. Sidoo kale gabadha muslimada ah oo soonka bisha Ramadaan waxaa la gudboon salaat ataraawiixi waalqiyaami fii Ramadaan, qiyaamka inay ku dadaasho. Min awjahi cibaadati almar'ati almuslima fii Ramadaan waxaa weeye inay gabadhu waxaa weeye ay dadaasho oo waxaa weeye wakhtigeeda ay ku bixiso salaada taraawiixda iyo qiyaamka. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan Ilaahay dartii u istaaga, 3 ragco tuko haddaad awooddo, 5 tuko, 7 ka dhig. Haddii masjidka aad aadi karto oo dadka aad waxaa weeye jamaacada aad heleeli karto, fa biha wa nicma, waa si fiican. Haddii aadan awoodin, gurigaada ku tuko oo salaatuleylka yuusan ku dhaafin bisha Ramadaan. Bisha haddaa Ilaahay dartii u tukato ixtisaaban, adigoo Alle subxaanahu wa tacaala ajar ka raadinayo, Alle subxaanahu wa tacaala waa uu kuu dambi dhaafaya. Intaasna waxa wax la doonayo. Qur-aanka ha mooganaanin fii shahri Ramadaan, habeen kastaba akhri, waayo bisha Ramadaan waa bisha qur'aanka weeye, bisha Ramadaan waa bisha khayrka weeye. Isku day inaad dhammayso qur'aanka fii kulli 7 ayaam. Haddaad tahay qof qur-aanka hor u yaqaanay, 7dii beriba qur-aanka dhammay. Haddii aadan awoodin, waxaad dhammaysaa bil kasto, maalin kasto jus. Juskana waa 20 20 beej weeyeen. Qur-aanka haddaad barato, macaanihiisana isku day inaad barato, oo waxaa weeye haddii qur-aanka xoogaa aad akhrin karto, macaanihiisana tafsiirka xoogaa baro, waayo waa kalaamka Alle oo aan u baahannahay in aan wax ka barano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rukhas ayuu gabadha muslimada siiyey, raxmad ayuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey. Rukhastaas sida loo qaato waa in gabadhu ay barataa. Macnuhu waxa weeye, gabadhu maalan gabadha xaamilada ah ama murdica wax nuujinayso, waxaa loo baneeyey in ay afurto. Waxaa loo baneeyey haddii ay nuujinayso inay afurto. Afurkaas maxaa waxaa weye laga rabaa hadday afurto? Fidyadu maxay tahay? Miyay soomaysaa? Intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in gabadhu ay barataa loo baahan yahay. Maalmaha Ramadaan camal waxaa jira gabdhaha ay sameeyaan aysan ogsooneyn gabdhuhu inay sameeyaan camalka. Camalka waa camalkee? Camalka waxaa weeye itcaamu acaam fii Ramadaan, dadka in la quudiyo Ramadaanka oo masaakiinta la ogaado. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: atcimu acaama waafshu salaama wasalluu billeyli waannaasu niyaam. Dadka quudiya oo cunto siiya, salaantana waxa weeye faafiya, oo waxaad salaantaa gabar kastoo kaa hor imaadoo muslimad ah. Salaan qofka aadan garanayn, qofka aad garanayso, dhammaan salaan, waayo salaantu waa waxyaabaha dadka isku jeclaadaan. Gabadhu waxaad maqlaysaa iyadoo odhanayso: heblaayo waan jeclahay, Ilaahay dartii baan u jeclahay. Maxaa u jeceshahay marka la yidhahdo, waxay leedahay: salaantaan ku jeclahay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa tu'minuu xataa taxaabu, lan tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Jannada geli maysaan ilaa aad rumaysaan, rumayn maysaan ilaa aad waxaa way isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum? Ma idin sheegaa shay haddaad samaysaan oo aad isjeclaanaysaan? Ifshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Markaad guriga ka soo baxayso oo aad waxaa u sii socoto suuqa, dariska aad sii agmanayso, salaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Guriga markaad soo gasho, salaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dad kale markaad u tagto, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Asalaamu calaykum maxaa laga wadaa? Assalaamu calaykum waxaa weeye nabadgelyo korkeena ha ahaato, waraxmat ullahi iyo naxariis Allah, wabarakaatu iyo barakatu. Waa duco weeye, waa duco keenaysa dadka inay isjeclaadaan. Marka ifshu salaama baynakum, dadka markaad quudisaan salaantana badiya, saas u jeclaataan. Wasalluu bileyli waannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam. Habeenkiina tukada, waxaad geli doontaan jannada bisalaamin, si nabadgelye ah ayaa u gelaysaan. Icaamu acaam waa arrin wanaagsan. Waxa weeye gabadhu jikada markaad gasho, ma aha keliya inaad cuntada dadka u karinaysid oo ay leedahay waxaa weeye raggii unbaa afur u karinaya.
Ma aha wax iska caado ah ama waxa ajar ahaan. Ajarka xisaabso. Haddii aad niyeysato, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan buu ku siinayaa. Intaasoo qof oo sooman ayaa afur u karinaysaa, ayaa waxaa weeye dherjinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaada meel bannaan ah dhigi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa abaalmarinoo camal wuxuu ku siinaya ajar wanaagsan buu ku siinaya. Waayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid ah ayuu safar galay. Safarkana waa ogtihiinoo waxaa la ogol yahay in la soomo ama in la afuro. Raggii saxaabada nebiga slam la socday qaar baa soomay, qaarna waa afureen. Qoraxdu aad bay u kululeed. Markii la gaaray meeshii lagu nasanayey, dadkii soonnaa waa dhaceen, dadkii afurnaa ayaa teendhooyinkii dhisay oo biyihii soo waraabay oo dadkii waxaa weeye siiyey oo biyihii soo dhaamiyey oo dadkii waxaa weye biyihii siiyey. Maxaa dhacay marka? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: dahaba almuftiruuna bilujuur. Dadka maantay afurnaa ayaa ajarka oo dhan qaatay. Dadka aad afurinaysid oo jikada aad ugu jirtid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa abaalmarin. Man fatara saa'iman falahu ajruh. Qofkii qof afuriya ajarkiisa ayuu leeyahay, min gayri an yanqusa min ajrihi shay-an. Qofka aad afurisayna ajarkiisa wax laga nusqaaminaya ma laha. Ee isku day inaad saddex qof afuriso ama shan ama 10, ama haddii gurigaada aadan keeni karin meelaha dadka lagu afuriyo, wax kari oo u dhib masaajidada, guriga deriska. Dadku bisha Ramadaan ha noqdaan dad walaalo ah, dad cuntada sugegeeyo. Haddii inta maanta wax laga kariyo, guriga kale ha loo dhiibo. Haddii xagga laga kariyo, guriga kale ha loo dhiibo, si dadku ay u noqdaan dad walaalo ah oo waxaa weeye oo ka shaqeeya wanaagga iyo khayrka iyo isjeceylka. Qofka muslimka ah ma aha qof anaani ah. Qofka muslimka ah ma aha qof dhahaya aniga keliyaa leh iyo reerkayga, maadaama reer hebel aan ahay. Qofka muslimka waa qof la jecel walaalkiisa wax khayrka iyo wanaagga. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin muslim ama mu'min wanaagsan ma aha ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa naftiisa la jecel yahay. Gabadha muslimadda waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in ay la jeclaato walaasheed waxay nafteeda la jeceshay. Maxaa naftaada la jeceshay? Isweydii marka hore. Gabar mu'minad baa tahay, waxaa isweydiisaa: anigu maxaan jeclahay? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa baan jeclahay. Kadib haddana waxaa isweydiisaa: walaashay hebilaayo waxaa ma la jeclahay? Haddaad la jeceshahay, qof wanaagsan baa tahay. Haddaadan la jecleen, qalbigaada dib ugu noqo, qalbigaada dib ugu noqo. Kamaalul iimaan gaari maysid ilaa dadka aad la jeclaato wanaagga. Dadkana lama jeclaan kartid wanaagga ilaa marka hore aad iska saarto xiqdiga, aad iska saarto xasadka, aad iska saarto anigaa dadka ugu fiican. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qof wax siiyey, u duceey: baaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qof uu wax wanaagsan adiga aadan haysan uu siiyey, fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum allahu min fadlih faqad aatayna aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata waaataynaahum mulkan cadiima. Alle subxaana wa tacaala khayrkiisa isagaa bixiyo. Adigu naftigaada heblaaya ayaa indhaha ku taagaysaa ama aad isleedahay way kaa fiican tahay. Ilaahay wax badan buu ku siiyey, khayraad badan buu ku siiyey, barako badan buu ku siiyey, laakiin eegi maysid wuxuu Alle subxaana wa tacaala ku siiyey oo waxaad eegaysaa heblaayo Alle subxaana wa tacaala muxuu siiyey. Iimaanka, walaalayaal, marka wakhtiga Ramadaanka waa wakhtiga lasjeclaado. Wakhtiga Ramadaanka wuxuu u baahan yahay in lasu diyaariyo xaaladda. Xaaladda Ramadaanka laba un weeye: calaaqadaada adiga iyo Alle subxaana wa tacaala, kow. Midda labaad waa calaaqada aada la leedahay dadka iyo jiiraanka iyo dadka kale. Adiga iyo rabbigaada calaaqa leedihiin idinka dhaxaysa, qof og ma laha dembiyadaada adiga og, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala waa gafuur raxiim. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi kastoo kaa dhaca, wax kasta aad samayso, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ha ka quusan naxariista Alle subxaana wa tacaala. Ina Allaha gaafuuru raxiim. Alle subxaana wa tacaala waa dembi dhaaf badane, waana naxariis badan yahay. Ee ha quusan, xagga Rabbi u noqo.
Xagga Rabbi u noqo oo calaaqadaada adiga iyo Rabbigaada wanaaji. Qur-aanka akhri, adkaarta la imow. Goormaa kuugu dambaysa? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allah bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Habeenkii markaa sii seexanaysa, astaqfir Allah waatuubu ilayh, subxaana Allah bixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsih wazinata carshihi wamidaada kalimaatih, subxaana Allah wabixamdih, subxaana Allah. Afar kelimadood buu nabiga sal slam leeyahay: axabu alkalaami ila Allahi arbac. Kalaamku Alle subxana wa tacala ugu jecel yahay waa afar, afar keliya weeye. Waa subxaana Allah, waa alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Afartaa Ilaahay subxana wa tacaala waa jecel yahay. Midkaad rabto horumari, alxamdulilah horumari, laa ilaaha ila Allah horumari, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Afartaa ayuu Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Hadal la yidhahdo iyo dikri la yidhahdo ku celceli. Marka kalaamku Alle subxana wa tacaala ugu jecel yahay afartaa markaad dib u egtana, waa inta aan salaada markaan ku jirnona akhrino. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan u tukanayno oo aan dhahno allahu akbar, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan dhahnaa, waa alxamdu lilah wey. Markaad rukuucdo waa subxaana rabbi alcadiim, waa subxaana Allah wey. Markaad sujuuddo waa subxaana rabbiya alaclaa, waa subxaana Allah. Ilaahay baa xumaan ka nasahaysaa, xumaan dhan baa ka hufaysaa. Laa ilaaha ila Allah wa attaxiyaatu lilahi.